Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo aad ka daawanaysaan YouTube channelada kale ah Waayo Waayo Official iyo weliba DJ Derow, iyo weliba page-ka kale ah Waayo Waayo Official iyo DJ Dero Production. Fadlan, haddii aad tahay qof naga daawanaya YouTube channelka, noo saar subscribe. Haddii aad tahay qof naga daawanaya page-kana, noo like garee, noona sii share garee si ay nugu soo biiraan saaxiibo badan. Barnaamijkeenna fanka iyo suugaanta caaweta waxa aan ku soo qaadanaynaa.
Waxaan adiga kuu saantay, dadka kaaga soo soocay, sahra kuugu yeedhyeedhay, siduu aabbahaa heedhe, sama ii falaan heedhe, kuu siinayaa heedhe, sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayne, murtidaan sahraay heedhe, sadar kuugu qorayaaye heedhe, saray heedhe, curad suubaney heedhe, sumadii Rashiid yeelo iyo weynidii Saado iyo sawricii hooyo, sinjigii hablaa geeska.
Allaha u naxariistee, waxaa galabta qabuuraha Baqiic ee magaalada Hargeysa lagu aasay qaamuuskii iyo weliba maktabadii suugaanta fanka Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi, oo maalinnimadii shalayta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Hadraawi waxa uu ahaa saldhiggii sooyaalka iyo weliba taariikhda fanka Soomaaliyeed, waxa uuna ahaa udub dhaxaadkii lagu idbay badweynta fanka Soomaaliyeed oo ahaa fanka ugu saamaynta badan qaaradda Afrika qarnigii 20aad ee tegey. Hadraawi waxa uu ahaa qaamuuskii eray bixinta suugaanta Soomaaliyeed, aftahan heli og hadallada dhumucda weyn oo odorosa tagtada, taaganta iyo weliba soo socotada, isagoo kaashanayay hibada Eebbe ku manaystay ee 70 sano wax ka badan ka soo burqanayay maskaxdiisa uu tuujiyey. Waxa uu ahaa haldoor afkiisa ugu hagarbaxay bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Haddaba aan idin bayaamino waayihii iyo weliba noloshii iyo sooyaalkii faneed ee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheer Hadraawi waxa uu ka mid ahaa tiirarkii fanka Soomaaliyeed. Waa abwaan ku caanbaxay curinta heesaha iyo weliba gabayada. Maxamed waxa uu ku dhashay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco sannadii 1943dii. Waxa uu ka dhashay qoys faqiir ah oo ka kooban sagaal carruur ah, hal gabar iyo weliba siddeed wiil. Maxamed Ibraahim markii uu jiray 10 sano waxa uu aaday dalka Yaman, isagoo wakhtiga laga bilaabo la noolaa adeerkiis. Halkaas ayuu ka galay dugsi, iyadoo magaca uu ku caanbaxay ee Hadraawi uu halkaa uga baxay. Waraysi uu bixiyey ayaanu ku sheegay magaca in uu asal ahaan Abuhadra oo uu macallinkiisii dugsiga u bixiyey, maadaama uu ahaa nin ardayda aad ooga sheekeeya misena ka qosliya. Markii uu dugsiga ka baxayna waxa uu macallin ka noqday mid ka mid ah dugsiyada hoose ee dalka Yaman. Markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay, gobollada waqooyi iyo koonfureedna ay midoobeen, Hadraawi Yaman wuu ka soo tegey, isagoo dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo, gaar ahaan magaalo madaxda Muqdisho, isagoo halkaas mar kale noloshiisa ka bilaabay. Waxa uuna ku biiray Jaamacadda Ummadda kana qalinjabiyey, oo isla iyada uu ka noqday bare, iyadoo ay barbar socotay in uu la shaqaynayay Wasaaradda Warfaafinta iyo weliba Raadiyo Muqdisho. Hadraawi oo noqday gabyaa iyo weliba heese curiye caan ka ahaa bulshada dhexdeeda, waxa uu ahaa nin aad ooga soo horjeeda maamulkii militariga ahaa ee uu majaraha u hayay sarreeya gaas Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Heeso iyo weliba gabayo ka soo horjeeda maamulkii dalka oo uu tiriyey darteed ayaa sababtay in xabsiga loo taxaabo, waxaana lagu xiray magaalada Qansax Dheere oo ah magaalo 90 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Waxa uuna xabsiga ku jiray muddo 5 sano ah, ayadoo la xiray sannadii 1973dii, waxaana xabsiga laga soo sii daayey sannadii 1978dii. Hadraawi markii uu xabsiga ka soo baxay waxa uu ka mid noqday maamulka akademiyadda iyo weliba cilmiga fanka iyo suugaanta. Xiliyadii bilowgii burburkii iyo weliba dagaaladii sokeeye, Hadraawi waxa uu aaday dalalka Yurub, isagoo halkaasi muddo ku maqnaa. Sannadii 1999kii ayuu Hadraawi dib ugu soo laabtay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Taasina waa waayihii nolosha ee kooban ee abwaanka weyn Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Haatanna waxa aan gudagelaynaa waayihiisii faneed.
Ha ku jabin saqlaa waalan, salow ololka hoy jooji, ha saloolan xaydaabka, ha ku bixin saloognaanta, ha sariiran waayeelka, sakatiga ka daabeesha, saha iyo afkalaqaadka, ha ka nixin hiddaa suuban. Gabdha yahow sidee weeye ama gabdha yahow sidee waaye? Gabdha yahow sidee waaye?
Ilbaxnimadu saas maaha, hadba suuf karkara maaha, sararaha bannee maaha, qorqor suuliyaa maaha, dhabanada sibaaq maaha, sanka oo la mudo maaha, sakrad iyo xashiish maaha, sawir iyo riyaaq maaha, filin iyo sarcaad maaha, saxan reer galbeed maaha, kaba soo kaldheer maaha, suuriya durduro maaha, sarsallow cid kale maaha, qof siloon ku daya maaha, wax sawaaba noqon maaha, sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi maaha.
Allaha u naxariistee, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ka mid ahaa abwaanadii farakutiriska ahaa ee maskaxdooda u tuujiyey Soomaalida, ayaga oo ka soo burqatay hal abuur iyo weliba badweyn ay Soomaalida dhexdeeda ay ku damaashaado ee dhinaca fanka Soomaaliya ah. Haddaan soo qaadanna abwaanka maansooyinkiisa iyo gabayadiisa, kuwii ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa: Amaal, Adduun baa hooyadaa ah, Arag Maqal, Carraweelo, Axaddii, Baaq, Barabaraale, Beeraad, Beledweyn, Bulsho, Ceel Walwaaleed, Cajabay Cajiibey, Daalacan, Daalo, Daahyaley, Dabahuwan, Daalaley, Daryeel, Dayn Maayo, Heesta Debadyaal, Dhahar, Durdur, Gabadh Madow, God Madow, Gudgude, Goljanno, Gudban, Hal Abuur, Haatuf, Hooyoy La'aanta, Hablaha Geeska, Hambabar, Heega Muuqdheer, Hoobaal, Hudhud, Isa Sudhan, Indhobadan, Jeegaanta, Jiitama, Jacayl Dhiigma Lagu Qoray, Ka Rog oo Haddana Saar, Mulya, Qudurro, Shan Ubaxley, Saxarla, 70 Midabley, Togdheer, Taawilo, Sidiqabax, Suleeqa, Rag Siyaasi Wada Noqoy, Sirta Nolosha, Weriyaha, Xamaray Ma Nabadba, Dhulgariir, Awaaltiris, Kalamaan, Galaangal iyo Kala Guran, iyo weliba qaar kale oo badan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waa heesihii iyo weliba suugaantii iyo weliba gabayadii iyo maansooyinkii uu sameeyey abwaanka. Waxaa kaloo abwaanka uu nasiib u yeeshay, waxa uu ahaa abwaanka ay maskaxdiisa ka soo maaxatay saddexda heesood ee taariikhda sooyaalka fanka Soomaalida ugu caansan. Waxa uuna nasiib u yeeshay in saddexda heesoodba ay maskaxdiisa ka soo maaxdaan. Waxa ayna ahaayeen: heesta top 1-ka Soomaalida kaga jirta heesta ugu caansan waa heesta Beledweyn ee uu ku luuqeeyo fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar, iyo weliba heesta labaad ee top 2-ga Soomaalida kaga jirta dhinaca caanimada waa heesta Hooyoy La'aanta ee uu ku luuqeeyo fanaanka weynaa ee boqorka codka Maxamed Suleymaan Tubeec, iyo weliba heesta saddexaad ee ugu caansan Soomaalida ee Jacayl Dhiigma Lagu Qoray oo uu ka sameeyey qiso dhab ah jacaylkii Xaliima Khaliif Cumar Magool uu u qaaday ninka Suudaaniyaanka ahaa. Waxa uuna nasiib u yeeshay saddexdaa heesoodba ay noqdeen heesaha Soomaalida ugu caansan top 1, top 2 iyo top 3 in ay maskaxdiisa ka soo maaxdaan abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxa kale oo abwaanka uu nasiib u yeeshay in uu sameeyo laba riwaayadood oo geyga Soomaaliya caan ooga ahaa, kana mid ahaa riwaayadihii ugu horreeyey ee taariikhda fanka Soomaaliya la sameeyo. Waxa ay kala ahaayeen labada riwaayadood riwaayadii caanka ahayd ee Tawaawac iyo weliba riwaayadii aad iyo aadka u caanbaxday ee Aqoon iyo Afgarad, oo ay ku jirtay maansadii ama heestii ka dambaysay in ay samaysmato gabayadii aad iyo aadka u caanbaxay oo ay ka mid ahaayeen gabaygii Siinley. Waa heestii Saxarla, inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa ha ku dabasaqlaysee ha u gaabin seetada. Waa ereyadii aad iyo aadka u caanbaxay ee abwaanka uu ku soo bandhigay riwaayadaas, khaasatan heestii ay la socotay ee Saxarla ee uu abwaanku sameeyey. Waxa ayna heestaasi sabab u noqotay in ay samaysmato silsiladii caanka ahayd ee Siinley oo ay ka qayb qaateen abwaanno aad iyo aad u fara badan, kadib markii dambe ay isku beddeshay barnaamij qabyaaladeed ay ka kala baxeen abwaanada. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, haatanna waxa aan soo qaadanaynaa heesihii ugu caansanaa ee uu sameeyey abwaanka, Allaha u naxariistee. Waxaa ka mid ahaa heesta Soomaalida ugu caansan waa heesta Beledweyn oo soo baxday sannadii 1973-dii. Heestaani waxaa ku luuqeeyey fanaanka weynaa ee Xasan Aadan Samatar, waxaana laxanka hallaasigaa saaray mulaxamaystihii weynaa ee Cabdikariim Faarax Qaarey Jiir. Waxa ayna top 1-ka kaga jirtaa waa heesta Soomaaliga ah ee laxamada ugu badan la saaray, ayadoo ay saaran yihiin in ka badan shan laxan. Waxaana sameeyey abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxaana ku luuqaynaya fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar.
Sawbixiisa weeye balan maanu dhigano joogimay oran. Sawbay go'aygii, sawbay go'aygii layguma bisharay. Maanta la baxayaa bulshadii ma yaran Bulshadii mayaran sawaabasteeyo socod beegsan maaye inaabaa jacaaw ibaxnaa shamaalo sawtaliye baaso baano warmooge daydima beenay sawtaliye baaso baano warmooge daydima beenay sawbadiba kooxdii goortay badhiidhi baabuurkii fuule annaba kaman korin.
Taasina waa heestii Beledweyn oo uu ku luuqeynaya fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar oo uu sameeyey abwaanka. Haatanna waxaan soo qabanaynaa heesta top two-ga ku jirta ama heesta labaad ee ugu caansan Soomaalida ee ka soo maaxatay isla abwaanka maskaxdiisa. Waa heesta Hooyoy La'aanta. Waxaa ku luuqeynaya fanaanka weyn ee boqorka codka, waa Maxamed Suleymaan Tubeec.
Wiilaanta adduunyada hubaashi abinkama baxdeeno. Iftilama eleeno dadkuma hayaame riixiga joogo. Sida had mafuuli xidigowdka lulato hawa laguma gaadhin. Sida had mafuuli xidigowdka lulato hawa laguma gaadhin. Hubka laguma tuurin cirka hirarka muuqdo ruuxaad hagaysiyo usha midad u haysaa.
Taasina waa heestii Hooyay La'aanta oo uu ku luuqaynayay boqorka codka Maxamed Suleymaan Tubeec. Haatanna waxa soo qabanaynaa heesta saddexaad ee ugu caansan taariikhda fanka Soomaalida oo uu sameeyey isla abwaanka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waa heestii Jacayl Dhiigma Lagu Qoray oo uu ka sameeyey qiso dhab ahayd iyo weliba fanaan Suudaanays ahaa oo jacayl u qaaday Xaliim Maliif Cumar Magool oo uu u soo dhigay warqad uu ku soo qoray dhiiggiisa oo ugu sheeganaya jacaylkeeda. Waxaana ku luuqaynaya heestan fanaanada weyn ee Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Dhiig ma lagu qoray, weli ruux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo mawdheegay leedahaa. Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay. Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay. Injiraan isdhalan rogin, midabkeedu diini ahay, laga dhuray halbowlaha, weligeed ma lagu shubay. Axinjiraan isdhalan rogin, midabkeedu diini ahay, laga dhuray halbowlaha, weligeed ma lagu shubay. Labo maysidansiiyeen sida dhayda xoolaha, dhagdhag ma wadaageen. Labo maysidansiiyeen sida dhayda xoolaha, dhagdhag ma wadaageen. Haddan laysu dhimaanayn, nafta laysu dhiibayn, isoma dhalantiin.
Taasina waa heestii Jacayl Dhiigma Lagu Qoray. Waxaa ku luuqaynaya fanaanada weyn ee Xaliimo Khaliif Cumar Magool, waxaana sameeyey abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Haatanna waxa aan soo qabanaynaa heestii ka dambeysay in uu samaysmo gabaygii aad iyo aadka u caanbaxay ee Siinley ee ay isugu imaadeen abwaanada aad iyo aadka u faraha badan. Waa heestii Saxarla oo ku jirtay riwaayadii Aqoon iyo Afgarad, waxaana heestaan ku luuqaynayay fanaankii weynaa ee riwaayadaasi atooraha ka ahaa, waa Maxamed Mooge Liibaan, iyo weliba heestii Saxarla. Ereyada heestan oo noqday ereyo aad iyo aad u caanbaxay ayaa waxaa ka mid ahaa: inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa'a ha ku daba saqlaysee ha u gaabin seetada, waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, Saxarloy ha fududaan, samir yeelo weligaa. Waxaa ku luuqaynaya fanaanka weyn ee Maxamed Mooge Liibaan.
Kala saaruniyo been, kala garo siriyo caad, ayn salaadu weligeed kala tahay suniyo faral. U ogow saxiyooman, u ogow saxiyooman. Inaad saamajiidiyo sanqaatirasha kalaada nafjacayl sawaabayo sanka ku daloosho ku sudhay hoggaanbaad awsiida maqaarkee ha ku daba saqlayse ha u gaabin seetada sogsogtiya cadaadiyo ha ku saydhin laama. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Samir yeelo weliga, saxarlaay ha fududa.
Taasina waa heestii Saxarla iyo fanaanka weyn ee Maxamed Mooge Liibaan. Haatanna waxaan soo qabanaynaa heestii Shimbir iyo Homaduusha. Waxaa ku luuqaynaysa fanaanada weyn ee Xaliimo Khaliif Cumar Magool, waxaana sameeyey abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Dalanbaabibaanahay daala dhacaye, dalanbaabibaanahay daala dhacaye, kala qaadibinahaa dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo, kala qaadibinahaa dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo, meeshii lagu diro dawgeed ma garata.
Taasina waa heestii Shimbir iyo Homaduusha. Waxaa ku luuqaynayay fanaanada weyn ee Xaliimo Khaliif Magool. Haatanna waxa aan soo qabanaynaa heestii Cajabay Cajiibay. Waxa ay ahayd hees aad iyo aad u caanbaxday. Waxaa ku luuqaynaya fanaanka weyn ee Maxamed Suleymaan Tubeec, boqorka codka, waxaana sameeyey abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariiste.
Casidageed caliyobu carrodan ku yaallo okaano kale kacayno qofbanasuusni lama aslayso baxunaatiniyo eri kagadhigayada dusha sare kacayno qofbanasuusni lama aslayso ubaxunaatiniyo eri kagadhigayada dusha sare caleyntii xidhibtaysla gaadha Wadacabtiino haddan lay cadaabay, Rabbi iyaadhow unay dadku inuu ku caabudo, madowgiyo cadaankuba ku calima saaran
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanoo, intaasi waxa aan ku soo koobaynaa barnaamij aan ka samaynay Allaha u naxariistay abwaanka weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo galabnimadii maantayta lagu aasay qabuuraha Baqiic ee magaalada Hargeysa, shalaytana ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo ah qaybta koowaad waxa aan ka samayn doonaa qayb labaad, maadaama uu abwaanka uu yahay abwaanadii ugu saamaynta iyo taariikhda weynaa ee fanka Soomaalida, barnaamijkiisa iyo taariikhdiisana aan lagu soo koobi karin hal barnaamij. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey in lana socodsiinaya anigoo ah Hanad Baandaas, Hanad Koronto. Halka aad naga daawanaysaan waa YouTube channelada kale ah Waaye Waaye Official iyo DJ Derow, iyo weliba page-ka kale ah Waaye Waaye Official iyo DJ Derow Production. Fadlan, haddii aad tahay qof naga daawanayo YouTube channelada, noo saar subscribe, naguna dhiirigeli in aan soo badino barnaamijyada noocaana. Haddii aad tahay qof naga daawanaya page-keenna, noo saar like, noona sii share garee si ay nagu soo biiraan saaxiibo badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cidi uma sinayno dadku ruux saboolo saranseer ku raagiyo guryo samoniyaalo sidkaa dhalay ku haysto hela seer ma weydiyo laba kala sadroomba subax noolba jooge. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Samir yeelo weliga, saxarlaay ha fuduudaan.